Waxaa habeenkii xalayto ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu magaalada Ceerigaabo uu kusoo bandhigay buug siyaasadeedka xisbigaasi doonayo inuu ku hanto qulubta shacbiga Somaliland si uu uga helo cod guud ahaanba shacabka ku dhaqan Somaliland. Munaasibadan buug siyaasadeedka xisbiga lagu soo bandhigayay oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, aqoon-yahan, siyaasiyiin, indheer garad, haween iyo labeynta degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida kaambeynka xisbiga Wadani, Bashiir Mire Jaamac, iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi Wadani, waxayna dhammaantoodba si qoto dheer uga hadleen buug siyaasadeedka xisbiga Wadani.
Runtii wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale barnaamijyadooda waa mid marka koowaad ka qaybgal ay bulshadu ku lahayd, halka xisbiyada kale habeen lagu qoray gidaar madow. Marka barnaamijkan waa barnaamij ay ka qayb qaadatay bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto. Wuxuu kale oo barnaamijkanu uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale ee xisbiyada kale ay samaysteen, wuxuu kaga duwan yahay waa barnaamij ka fog eex buu ka fog yahay. Si dheeli tiran ayuu dhammaan gobollada dalka wax uga qabanaya oo cadaalad oo sinaan ah.
Waxaa runtii caawa aynu halkan u fadhinaa oo madashan u joognaa in lagu soo bandhigo barnaamij siyaasadeedkii xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
In badan baanu sugaynay in la qabto soo bandhigidda barnaamijka xisbiga.
Barnaamijka runtii waa barnaamij xisbiga Wadani ugu talagalay bulshadiisa inuu ku qanciyo waxqabadkiisa insha Allah mustaqbalka dhowaan.
Annagu ka qurba joog ahaan waxaanu nimi halkan inaanu ka qayb gallo isbeddelkaa cusub iftiinka ah ee bixi doona.
Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul iyo kaadharhkiina inaan xabad jaada laydinka siisanayo majin yaro habeenkii ku murqaantaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, xogayaha xidhiidhka gobolada xisbiga Wadani, Cabdulaahi Axmed Daabur, xildhibaan Baar Siciid iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday, oo iyaguna dhankooda ku dheeraaday siyaasadda isbedel doonka ah ee xisbiga Wadani.
Layna ku dooran lahaa oo Waddani lagu dooran lahaa, sidii awgeydeen ama wax badan ka aragteen tiifiyada, rag badan oo mutacalimiin ah oo aan markii hore Waddani ahayn ayaa akhriyay buugga.
Runtii waa lix tiir oo ah halkii ugu muhiimsanayd ee wax laga qaban lahaa. Shantan sane hore xukuumadda Waddani waxa ay doonaysaa lixdaa tiir sidaa buugga ugu qoran insha Allahu inay wax uga qabato.
Anigu waxaan ku jiray guddidii wax ka qortay ee barnaamijka xisbiga markii la qorayay. Markaa kan waa la soo koobay, laakiin waxyaabo badan baa ku jira. Dhallinyarada markii laga hadlayey, dee dhallinyarada haddii Ilaahay idmo xukuumadda Waddani 40% ayaa maxay ta ugu qoran buugga.
Nidaamkeennii ahaa dhallinyarada dalladaha xusbiga inay habeen dambe insha Allah ay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan xafladda dambe ee soo gebagebada insha Allah.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.